العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan waalidiinta iyo macallimiinta iyo ardayda waad salaaman tihiin. Aad iyo aad baanu idiin soo dhowaynaynaa. Baaraka allaahu fiikum, ahlan wa marxaban bikum. Waxaan idinku soo dhowaynaynaa tartanka Qur'aanka Kariimka ah ee ay soo qabanqaabisay raabitada ama isutagga MDA ee sanadka 2015-ka. Goobta aan fadhino waa masjidka Abubakar Asidiiq, waana maalintii koowaad ay musaabaqadu qabsoomaysay. Waxaan ku soo dhoweyn doonaa musaabaqadu siday ku bilaabantay iyo qeybaha ay ka kooban tahay in uu inooga hadlo sheekhana Sheekh Maxamed Shucayb. Walyatafadal mashkuuran.
إن شاء الله، على بركة الله نفتتح مسابقة جائزة أمريكا العالمية لحفظ القرآن الكريم برعاية رابطة مدارس مينيسوتا وبلجنتها التحكيمية برئيسها الشيخ عبد الناصر يوسف، وبعضوية كل من الشيخ حسن صالح والشيخ عبد الله عبد الحكن والشيخ عكاشة وشيخنا الفاضل الشيخ وليد. ونعتذر للشيخ حسن لو أكملت الافتتاحية بالصومالية إن شاء الله. Walaalayaal, ku soo dhowaada jaa'isada musaabaqada Qur'aanka Kariimka ah oo maantay bishu ay tahay Sebtembar 2, sanadku uu yahay 2015-ka. Waxaan bilaabaynaa in shaa Allahu tacaala musaabaqada Qur'aanka Kariimka ah annagoo fadhina masjidka weyn ee Masjidu Abibakrin Asidiiq, qaacadiisa weyn ee xafalaadka. Musaabaqadan, walaalayaal, waxaa soo qaban qaabisay isku tagga dugsiyada ee loo yaqaano MDA ama Raabitatu Madaaris Minnesota, oo ka koobmata dhowr iyo toban dugsi ee gobolka Minnesota ku yaala. Dugsiyada waaweyn ee aad taqaanaan: dugsiga Abubakr Sidiiq, dugsiga masaajidka Rawda, dugsiga Ixsaan, dugsiga Abi Dujaana, dugsiga Ibnu Mascuud, dugsiga Masjid Irshaad, dugsiga Daar Isalaam, dugsiga Khadiija, dugsiga Daar Alfaaruuq iyo madrasada Iqra iyo madrasada maarata Madrasat Alculuum. Madaarista noocaasa iska kaashaday macallimiintooda, maamulayaashooda iyo culummadeenna waaweyn oo noo hogaaminayay sheekhana alfaadil Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar. Intaasaa ka soo maaragtay shaqaysay. Waxaan soo bilownay marka musaabaqadan bishii May ka hor, ayadoo fikrada habay socotay, waa la soo diyaariyey. Kadibna waxaan la soo kaashanay culummadeennii waaweyneed, majlisul aa'imahaan la kaashanay, masaajidadeena oo dhan baa ka qayb qaatay, dugsiyadaa ka qayb qaatay, macallimiintaa ka qayb qaatay iyo maamulayaasha. Ilaa maanta oo ugu dambeyna Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisii aan awood ugu helnay inaanu furfurnay musaabaqadii. Waxaa ka qayb qaadanaya musaabaqadan oo lajnatu taxkiim u ah, noo xukumaysa in sha Allahu tacaala musaabaqada, culimmada waaweynka oo ajillada ah. Waxay u dooratay lajnadii diyaarinaysay musaabaqaadka in lajnadan taxkiimka ah uu guddoomiye u ahaado Sheekh Cabdinaasir oo dhexda ku jira, oo nooga yimid Hargeysa, oo macallin ka ah maxadka weyn oo Maxad Alfirdows, oo mutakhasis ku ah qiraa'aadka Qur'aanka ah, kuwa waaweyn iyo kuwa yaryarba qaatay, iyo sheekheenna weyn Sheekh Xasan Saalex oo ka baxay Jaamacat Alazhar, asna mutakhasis ku ah qiraa'aadka iyo culuum alqur'aanka. Waxaa naga maqan Sheekh Cukaasha oo taqaanaan, oo maanta ay ahayd inuu nagala soo qayb galo. Geeri ku timid maaragtay nin ay wada shaqeeyaan buu nooga dibdhacay maantay. Berri insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu noo yimaado. Waxaa kaloo nagala qayb qaadanaya Sheekh Cabdulxukun oo Sheekh Cabdallah Sheekh Cabdiraxmaan ag fadhiya, Asna maaragtay qiraa'aadka mutakhasis ku ah, nooga yimid Seattle, Washington. Waxaa kaloo nagala qayb qaadanaya insha Allahu tacaala Sheekh Waliid, maarata Sheekh Waliid Idriis, asna lajnu taxkiim buu nagala mid yahay. Waxaa kaloo ka qayb qaadanaya Sheekh Axmed Alcumari oo aad taqaanaan asagana insha Allahu tacaala. Ragga noocaasa waxaan ku doorannay shafaafiya iyo amaano iyo kalsooni iyo hiqa aan ku qabno diintooda iyo qur-aanka ay yaqaanaan, intaba waa ku xulannay. Waxaan jecelnahay marka insha Allahu tacaala in aanu ku kalsoonaano culammadaas waaweyn iyo waxay go'aamiyeen, loogana dambeeyay insha Allahu tacaala. Ayagaana waxay noo daadihinayaan musaabaqada maanta laga bilaabo ilaa inta insha Allahu tacaala ka dhammaanaysa maalinta Axadda ah. Lajnadeennii diyaarinaysay musaabaqaadka iyo maaragtay tandiimkeeda waxaan fadhinaynaa uun gadaashaas iyo qolalkaa dambe insha Allah, shuqul kuma lihin. Waxaan rajaynaynaa oo aan ka codsanaynaa dadweynahoo dhan, khaasatan macallimiinta, khaasatan dadka ardada ay u tartamayaan, waalidiinta, shaqaalahoo dhan, stagekaas inaysan soo istaagin. Qofka ugu dambeeya kursigaas uu fadhiisto baan aad u rajaynaynaa. Waxaan doorannay lajnadii tandiimka ahayd in musaabaqadan uu noo hogaamiyo Sheekh Nuur oo halkaa fadhiya oo directorka mu'asasada raabitada ah, asagaa insha Allahu tacaala noo hogaaminaya. Qofaan asaga ahayn stagekaas imaan maayo oo macallimiinta ka mid ah. Laba, waxaan codsanaynaa in sawaxanka la yareeyo. Waxaan codsanaynaa in qaacada hadal aan laga maqlin. Waxaan codsanaynaa in Qur-aanka Kariimka heybadiisa iyo laga xishoodo, la ixtiraamo, Qur-aanka la qiimeeyo, lana dhegaysto. Hadda musaabaqadu gar laba nin kama qoslisiisee, waxaa weeye tadakhulka iyo aan ka yareenno, in la joojiyo, maxaa la yidhaahdaa, hadduu arday wax fiican akhriyo, maasha Allah iyo maaragtay qeylada waaweynka la joojiyo, ardayna arday aan looga eexanin, aanu isku dayno lajnada taxkiimka iyo acmaasha ay qabanayso. Waxaan jeclahay in uu lawaa'ixda iyo shuruucda musaabaqada wax yar uu nooga taabto, noo sharxo macallinkeena weyn Sheekh Khambaase.
Musaabaqada noocyada ay ka kooban tahay: alfarcu alawal waa qur'aanka oo dhan, suuratu Faatixa ilaa suurati Annaas, 30-ka jus buu ardaygu ku tartami doonaa, waana kaalinta koowaad ee musaabaqada insha Allahu tacaala. Ardayga kow gala $6,000 buu qaadan doonaa, ardayga laba galana wuxuu qaadan doonaa 4,000, ardayga saddex galana wuxuu qaadan doonaa, waxaan leeyahay 4,000 buu labada qaadan doonaa, saddexdana 3,000 buu qaadan doonaa. Intaa layla socdaa. Arday kaalinta labaad waa 15-ka juz ee qur'aanka, waxaana laga wadaa 15-ka sare ama 15-ka hoose. Ardaygu wuxuu leeyahay laba khiyaar ah: inuu doorto qeybta kore, Faatixa to qaala alam aqul, ama qaala alam aqul to nnaas, labada option buu leeyahay. Ardayga kow gala wuxuu heli doonaa insha Allahu tacaala $3,000, ka laba galana 2,000 buu heli doonaa, ka saddex galana 3,000, 2,000 buu heli doonaa insha Allahu tacaala. Kaalinta xigta waa shanta juz ee qur'aanka, waxaana laga wadaa shanta sare ee qur'aanka, suuratu Faatixa ilaa suuratu Nisaa, juska koowaad, labaad, saddexaad, afraad, shanaad baa laga wadaa, ama shanta juz ee qur'aanka u dambaysa, suuratu Axqaaf ila Annaas baa laga wadaa. Yani choice kale ma jiro, ardaygu ma qaadan karo Axqaaf to Cankabuut ama qaala alam aqul to Cankabuut ama shan jusoo boodbooda. Waa shanta hoose iyo shanta sare. Kaalinta kale waa juz cama. Ardayga juz cama ku tartamaya insha Allahu tacaala waxaa ku xadidan da' gaara, waa inuu yahay dadkii dhashay January 1-deeda, January 1-deeda 2008, 01/01/2008. Haddii uu yahay December 31st 2007, ardaygaasi ma gelayo. Ma fahma intaas? Da' bay ku xidhan tahay. Si aad ula jaan qaadaanna, sanadka dambe sanad sanad baa loo soo guuraya, wuxuu noqon doonaa 01/01/2009 ardaygii dhashay baa ka qayb geli doona. Sanadba saasay u guuri doontaa. Guud ahaan ardaydaasi waa inaysan 21 sano ka weyneyn. Macnaheedu uu yahay, si kale haddii loo dhigo, 1993, soo ma ahayn macalin, haddaan khaldanayn, 1993 iyo wixii ka dambeeyey, 01/01/1993 ardaygii Dabadiisa dhashay baa isna ka qaybgeli karaa. Waxaan akhiiran uqadim wa ufadil an uraxib fadiilat sheekh alwaalid Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar بأن يبارك ويستفتح لنا هذه المسابقة الكريمة التي هي الوحيدة في نوعها المنعقد في مسجد أبو بكر الصديق في ولاية مينيابوليس مينيسوتا. أقدم الشيخ الفضيلة، فليتفضل مشكورا فضيلة الدكتور عبد الرحمن شيخ عمر أحمد.
إلهي baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Alxamdu lilahi aladii binicmatihi tatimu الصaalixaat. يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله: إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. ويقول أيضا: إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم. Waxaa Ilaahay mahadiisa subxaana wa tacaala, Qur'aanka waxaa Ilaahay ballan qaaday inuu xifdiyo casa wajal ilaa maalinku ugu talagalay. Sidee loo xifdinaa Qur'aanka? Qur-aanka waxaa loo xifdinayaa in ajyaasha jiilba jiilka ka dambeeyo inuu gaarsiiyo, inay xifdiyaan ajyaasha, ajyaasha kalena gaarsiiyaan. Waa Ilaahay subxaana wa tacaala xifdintiisay ka mid tahay. Waxaan ognahay maanta haddii waxa kitaab yaallo qoraal ah ama madbacaysan ama gacan ku qoran, haddii adduunka laga tirtiro, waxaa la helayaa malaayiin malaayiin Qur-aanka xifdisan. Waxaan insha Allahu tacaala aada ugu tahniyadaynayaa oo aad aan u soo dhoweynayaa lajnada xakamka ah ee taxkiiminaysa musaabaqadan Qur-aanka Kariimka ah. Waxaan aada u soo dhoweynayaa ardayda ku tartamaysa Qur-aanka bimukhtalafi ajzaa'i. Waxaan soo dhoweynaa waalidiinta. Waxaan intaasoo dhan kasii horumarinaa macallimiinta ilmaha wax soo baray. Insha Allahu tacaala waa aada iyo aad aan u qadarinayna juhdigooda iyo dadaalkooda. Ku tartamidda Qur-aanka macnaheedu waxa waaye in Qur-aanka la bartay in la fiiriyo, in la tijaabiyo, ardaydii waxbaratay wixii ay barteen in la ogaado heerka ay ka joogaan. Tartanka waa intaa keliya ujeedada laga leeyahay. Macallimiinta kala gedisan ee dugsiyada MTA ama masaajideenna, masaajidoo dhan dugsiyada ka furan ayaa ku tartamayo. Macallimiin ayaa juhdi bixinaysa, ilmay waxbarayaan. Ilmihii waxbartay inaan fiirino sida heerka ay kala joogaan, inta juz ay xifdisan yihiin, sida ay maaragtay u qabteen Qur-aanka ayaa la kala ogaanaya keliya, wax kale ma aha. Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah, ayuu Nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa idinkugu khayr badan Qur-aanka dadka barta iyo kuwa Qur-aanka bara. Marka musaabaqadan waa dhiirigelin Qur-aanka in la xifdiyo la dhiirigelinayo, waa dhiirigelin macallimiinta la dhiirigelinayo inay ilmaha si fiican wax u baraan, waa dhiirigelin waalidiinta inay ilmahoodii ay noqdaan ilmo Qur-aankii itqaaniya oo xamalatu kitaabillaahi noqdaan, si ay berri ay u sii gudbiyaan Qur-aankii oy ka mid noqon dadka Ilaahay ku xifdiyey Qur-aanka kan, insha Allahu tacaala. Musaabaqadan, musaabaqada Qur-aanka Kariim ee ka dhacaysa masaajidka Abubakar Sidiiq fi Minneapolis, waxaan leeyahay insha Allahu tacaala waa noo furan tahay.
Waxaan hadda ku soo dhoweyn lahaa oon iskiin bari lahaa sheekhana Sheekh Cabdinaasir, waa guddoomiyaha judge-ka ama xakamka musaabaqadu inta ay socoto, ardayda su-aalaha weydiin doona, habsami socodka musaabaqada iyo qaabka loo saxayo. Sheekhaan ku soo dhoweyn lahaa, falyatafadal mashkuuran.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، ما بعد. إن شاء الله تعالى musaabaqadii waa naloo furay, wixii qawaacid iyo shuruud ee lahaydna waa naloo sheegay. Waxa haray oo keliya waa inaan hawshaynii bilaabanno in sha Allahu tacaala, si aan waqtiga u ilaalino, maxaa yeelay mutasaabiqiinta way badan yihiin, waqtigana wuu kooban yahay. Waxaan keliyoon codsan lahaa in sha Allahu tacaala Walaalaha soo xaadiray khayr iyo wanaag ayay soo doonteen kitaabka Ilaahay inay dhegaystaan, waana calaamad aada u wanaagsan. Dalika waman yucadim shacaa'ir Allahi fainaha min taqwa alquluub. In Qur-aanka istimaaciisa lagu cibaadaysto waa arrin aada u wanaagsan. Waxaan codsan lahaa in hadalka la joojiyo bilkuliya inta uu socdo kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ardayda yaryar iyo carruurtana lagu tarbiyadeeyo in la aamusiiyo oo aan loo fasixin inay iska sheekeeyaan. Waxaan kaloon codsan lahaa, maanta juska lagu tartamayo waa juska u hooseeya Qur-aanka, dadkuna in badanoo ka mida way garanayaan juska. Waxaa laga yaabaa qof mutasaabiq ah in meel ay ku istaagto. Marka insha Allahu tacaala ayaan la isku dayin in meesha loo furo, mamnuuc, lama ogola qof mutasaabiq ah haddee meel ku istaagto in cod laga maqlo qolkan gudihiisa, ha ahaado qof arday ah ama ha ahaado qof waalid ah, insha Allahu tacaala. Gaar ahaan juska cama waxaa laga yaabaa in suuradihii walcasri ama walleyl ama suurado noocaasa qofka la weydiiyo, dadkuna inta badan way garanayaan. Marka insha Allahu tacala qodobka waan adkaynayaa. Waxaan kaloo adkayn doonaa sida Alakhambaase uu sheegay, safkaa hore masaaxiifta in laga wada qaado insha Allahu tacaala. Haddana waxaan isku dayi doonaa inaan musaabaqadii iska guda galno. Ardayda loo yeero, arday kasta marka loo yeero insha Allahu tacaala wuxuu qaadan doonaa bashqadaas ama darafkaas, envelopekaas waxaa ku jira ayuu qaadan doonaa, asagaa gacantiisa ku qaadanayo. Waxaa ku jira su-aalihii la weydiin lahaa ayaa ku jira insha Allahu tacaala. Markuu qaatana annaga ayuu noo dhiibaya oo iska fadhiisanaya ardayga. Marka insha Allahu tacaala alakh Nuur ayaan kusoo wareejinayaa si uu noogu yeero mutasaabiqiinta insha Allahu tacaala. Jazakum Allah khayr.
Jazaahu Allahu khayr aljazaa Sheekh Cabdinaasir. Waxaan hadda ku soo dhoweyn lahaa mikrofoonka Sheekh Xasan Saalix in isagana uu kelmadiisa ina yidhaahdo inta aynaan bilaabanin musaabaqadeenna. Macna alآan sheekhana Sheekh Xasan. Sheekh Xasan huwa musaafir وهو ضيف عندنا، ضيف كريم، وهو شيخ قارئ. أقدمه الآن حتى يسلم عليكم ويقول كلمته إن شاء الله. فليتفضل الشيخ.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا، فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله، ذلك هو الفضل العظيم، ذلك هو الفوز الكبير. مرحبا بكم وأهلا في هذا العرس القرآني وهذه المجالس التي تحفها الملائكة وتتنزل عليها السكينة وتغشاها الرحمة. الله سبحانه وتعالى يقول في كتابه الكريم: وفي ذلك فليتنافس المتنافسون. هذا هو مجال التنافس، كتاب الله عز وجل. هذا شرف كبير لنا جميعا، للمتسابقين وللمنظمين وللمحكمين وللحاضرين. شرف لنا جميعا أن نجتمع حول مائدة القرآن. شرف لكل من يجلس في هذا المكان، سواء أكان متسابقا أم مستمعا أم محكما أم منظما، فنحن جميعا نجلس في شرف القرآن، كتاب الله عز وجل، هذا الكتاب الخالد الذي سماه الله عز وجل في آخر سورة الشورى: وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان ولكن جعلناه نورا نهدي به من نشاء من عبادنا وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم. هذا الكتاب الخالد الذي سيظل خالدا على مدار التاريخ إلى أن تقوم الساعة. البيت الذي فيه حافظ للقرآن هو بيت فيه نور وفيه بركة وفيه سعادة. البيت الذي يتلى فيه القرآن هو بيت فيه الملائكة لا تحضر فيه الشياطين. البيت الذي يتعلم فيه القرآن فيه الخير والبركة والسعادة والهناء. هنيئا لهذا المعهد المبارك وهذا المركز المبارك، مركز أبي بكر الصديق. هذه المسابقة هنيئا لهذا المركز وللقائمين عليه ولهذه المسابقة بكل من فيها وبكل من شارك فيها، هنيئا لهم جميعا هذا العرس القرآني، والذي أدعو الله سبحانه وتعالى أن يوفقنا فيه جميعا إلى أن يخرج بالصورة المرجوة، وأن تكون هذه المسابقة بداية طيبة وانطلاقة فريدة من نوعها في أمريكا إن شاء الله. وقلت وأنا في الطريق للأخ عبد الرحمن، قلت له والله يشهد أنتم كصوماليين، أستطيع أن أقول الآن من خلال هذه هي الزيارة الثالثة لكم، أنتم كصوماليين حزتم على المركز الأول في أمريكا في مسابقات القرآن وفي مجال التنافس فيها. هذه ليست مجاملة، ولكني من خلال جولاتي في الولايات والمشاركات في مسابقات قرآنية أستطيع أن أقول هذا بلا مجاملة. أسأل الله سبحانه وتعالى أن تظل هذه الروح التنافسية بينكم من أجل القرآن ومن أجل التقدم في تحفيظ القرآن وتجويد القرآن وتعليم القرآن. لا أريد أن أطيل، لكن أسأل الله سبحانه وتعالى أن يرزقنا وإياكم الإخلاص إن شاء الله. أسأل الله عز وجل أن يرزقنا وإياكم الإخلاص، انطلاقا من قول النبي صلى الله عليه وسلم: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. ووالله ثم والله ثم والله إن من أعظم المجالس سعادة على نفسي هي مجالس القرآن، وأنا يعني أشعر بسعادة بالغة حينما أجلس أستمع إلى القرآن من الطلاب والطالبات، ولو ظللت شهرا كاملا أسمع القرآن منكم ما مللت أبدا، فهو كتاب الله عز وجل. أسأل الله عز وجل أن يبارك فيكم جميعا، وأن تكون هذه المسابقة مسابقة مباركة. اللهم أمين، وبارك الله فيكم وجزاكم الله خيرا.
جزاه الله خير الجزاء أستاذنا شيخنا شيخ حسن، وبارك الله فيه وجعله في ميزان حسناته يوم القيامة إن شاء الله. Waxaan hadda kusoo dhoweyn lahaa xakamkeenna saddexaad, macallinkeenna macallin Cabdulxukum, falyatafadal mashkuuran.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، ما بعد. أن هذا ما بنانا waqtigu waa iska gaabay. Insha Allahu tacaala musaabaqadan bilaabanaynaa. Hal kelmo oo 1 minute ama 2 minute insha Allahu tacaala. Waxaan soo jeedin lahaa fikrad ah in la suubiyo musaabaqa oo waalidiinta ah, dadka waaweyn 25 ilaa 70 dadka jira, inay musaabaqa loo qabto oo halkaas soo fadhiistaan. Waxaad moodaa waqtiyadan in aan ku dadaalin awlaaddeena qur-aanka barato oo xifdiso oo loo furo madaaris taxfiid ah. Limaada waalidiinta loogu furi laayahay madaaris taxfiida dadka waaweyn oo qur-aanka ay u barin lahayen, u xifdin lahaayeen? Qur-aanka ilmaha yar keliya ma u baahan, qur-aanka waa u baahannahay dhammaanteen. Ha adoo qur-aanka sita waa inaad dhimataa. So marka insha Allah fikirkaasa soo jeedin lahaa in insha Allahu tacaala la subiyo musaabaqo dadka waaweyna insha Allahu tacaala laga soo qayb galo oo ay ku dadaalaan madaaris taxfiida loo furo ayagana insha Allahu tacaala ay qur-aanka xifdiyaan 5 beri ah weliba ay soo kala ahaan oo qur-aanka ay qaataan insha Allahu tacaala. Intaasaan kulley aan fikrada aan soo jeedin lahaa. Waxaan idin dhihi lahaa dhammaantiin insha Allahu tacaala, walaalayaal, hada alqur'aan xaqiiqatan waa kalaam Allah subxaanahu wa tacaala. Waxaan dhahaa aniga markaan yaabo, hada min ajal yaqiiniyaat.
Yaqiin qofkii raba Qur-aanka, insha Allahu tacaala, ha barto, ha fifiiriyo. Markuu akhrinayo ha fifiiriyo. Wallaahi, maalowda waxaan akhrinayay aayad ah: "Wain kuntum fii raybin mima nazalna calaa cabdina faatuu bisuuratin min milih wadcuu shuhadaa'akum min duuni illahi in kuntum saadiqiin." Allah yuxaddi subxaanahu wa tacaala, yuxaddi qabla 1400 sana qabl. Wuxuu yidhi marka waxaan la yaabay, Ilahi wuxuu yidhi: "Bal la imaada fii raybin mima faatuu bisuura." Wuxuu ku soo gebagabay subxaanahu wa tacaala: "Fain lam tafcaluu walan tafcaluu, fain lam tafcaluu walan tafcaluu." Waa taxaddi cajiiba. Aayaddaas xoogaa qalbiga aad ugu soo lalaabatay runaantii. Marka waa ka daran tahay, maa min aaya ilaa cajaa'ib. Marka insha Allahu tacaala Qur-aanka waa la wada jecel yahay, laakiin insha Allahu tacaala aan bal dad aan baranno xifdan wa macnan wa camalan insha Allahu tacala. Jazakum Allahu khayr.
Mar haddii aan istaagay, waxaad moodaa way bilaabmaysaa marka yaryarka aan soo fiiriyo. Haddii aan dadka waaweyn nahay, muxaadarooyin iyo kelmadaa laynoo jeediyey, laakiin yaryarkii hadda gacmaha is wada saareen, waxaad mooddaa inay leeyihiin meeda musaabaqadii. Marka waxaan leeyahay isdiyaariya insha Allah. Hadda booskaasi wuxuu u bannaan yahay wiilashan yaryar iyo gabdhahan yaryar. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid a, ikhwaanii wa akhwaatii, qofka ugu yar ee musaabaqadan isqoray goormaad u malaynaysaa inuu dhashay? Waa 2010-kii, waa shalay. Kursigaana wuu soo fadhiisan doonaa ama way soo fadhiisan doontaa iyada oo ku tartamaysa kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo xifdigiisa. Arrin sahlan ma ahan. Waa sababaha musaabaqada aan u qabannay inay noqoto waxyaabo lagu kala daydo, la iskaga daydo, ciyaalku ay ku soo hirtaan.